Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadin salaamaya khayaar sharafta badan. Waxaan ku qoslaya, asxaabi, meeshana liiga dhibooya kaamirada gadaasheedaan ku dhahay. Baby, waryahay, maxaa aan ma il fiirsanaysa? Waa idin salaamiyey, asxaabta sharafta badan. Waxaa idin leeyahay channel kusoo dhawaada. Channelkiina waa subscribe hala saara, shareta, like-ta, waxa dhan. Waxaan ku dhahay ma idinkiiga sheekeynahe. Baby, mama, amse, please, amse. Bismillah, dadkay kula yaabine, ma fahansan asxaab. Baby-ya meeshaan jiifo, markaas waxaan ku dhahay iska ooynaya, dhib ma lahaan. Waxaa idin leeyahay, asxaabi, kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, like-ta waa xaggiina, free le maano. Like-ta dhag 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 lay ku siiya, subscribe-ka sidoo kale dhag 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 lay ku siiya. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, kareemka bodyga waa kana oo ilays, kareemka facekana waa kana. Faceka, asxaabteeda qaaliga, wuxuu u fiicay bar walba waa idin sheegaa. Faceka wuxuu u fiican yahay wejigaaga hadduu madmadow leeyahay, wejigaaga hadduu haara haara leeyahay, wejigaaga hadduu gaduuto. Dadka gaduuta haddii aa noqotid oo dhiig roor, dad waxaa jira dhiig roor, dhiig roor camal noqdaa jira. Waxaas dhan waxaan ku dhahay waa ka badbaadaysaa. Wuu u fiican yahay wejigaaga iyo chemical ma ah, waa herbal, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani asaga isticmaalaa. Whitening uu ku siinayaa, igaraa noqda, whitening uu ku siinayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Whitening oo wac wac uu ku siina oo qurux badan oo inaba caadi ahayn, laakiin wax infect kuu geysanayo ma ahan, chemical isku dardaray ma ahan. Waa hal cream oo maasha Allah waxaas dhanna kaa baabi'inayo. All facena wuu u fiican yahay. Wejigaaga hadduu dry yahay waa isticmaali kartaa, haddii aad tahay oil facena waa isticmaali kartaa. Inta dadka wejiyada le lagu kala duwan, laakiin jirka caadiga laguma kala duwana. Waxaan ku dhahay haddii indhahaaga madmadow ay yihiin wuu kaa baabi'inayaa. Sanka haddaa madow kaleed wuu kaa baabi'inaya. Dadka ma aqaano baryan haariya kusoo bateen, haaraha wuu kaa baabi'inaya, maasha Allah uu kaa dhiga. Kareemkan waa kareem aada iyo aada u fiican, asxaabtaa lagu soo yaacahaana la tijaabiyo. Inta tijaabisna way yaqaanaan. Haddaa tahay dadka guduuta markay magaalada aadaan ama suuqa u baxaan, dad waxaa jira guduud iska noqdaan indhashareerka markay xirtaan. Dad waxaa jira hadday qoslaan iska guduuta. Dad waxaa jira hadday xanaaqaan guduuta. Dad waxaa jira hadday farxaan xataa iska guduuta. Marka asxaabay, wuu ka anfacaya waxaas dhan. Waa marinaysaa le, markaa marisid waxaa dareemay qabow wejigaaga dhan, waxaa ka dareemay leer inay marayso camal. Waxaan ku dhahay markaa marisid wejigaaga leer inay maraysaa ka dareemay, maasha Allah. Wuxuu kaa dhigayaa soft wejigaaga, wuxuu ka dhigayaa kush kush. Haddii aa wejiga caata caata ka tahay oo waxaan ku dhahay oo isleedahay inta lafa iga soo jeeda oo wejiga saasuu kaaya isdhehaysid, waxaan ku dhahay kushkushuu kaa dhigaya wejigaaga. Wejigaaga kushkushuu ka dhigaya, asxaabta sharafta badan. Wuxuu ka dhigaya, maasha Allah, weji asaga dhan laga yaabo oo maasha Allah uu kaa dhigaya. Kan lagama sheekeyn karo, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaana marsan kartaa dadka inta badan waxay soo weydiiyaan su-aasha: goormee marsanaa? Habeenka intaa marsatid waa ku seexan kartaa, maalinka intaa guriga joogtidna waa marsan kartaa, waa la joogi kartaa. Laakiin banaanka haddii aa u bixaysid waa iska dhaqaysaa, asxaabay, idiinma fiicno banaan haddaa u bixaysid, ma fahanteen? Aada iyo aada u fiican yahay kareemkan, inaba caadi ma ahan. Waxyaalo badan oo weli waxaa jira aan sheegin, fitamiinaad badan oo wejiga siinayaa. Hadduu wejigaaga fitamiin la-aan yahay waa iska dareemeysaa. Gudaha bismaa waxaa fitamiin ugu baahan tahay, wejiga xataa fitamiinaada ugu baahan tahay. Kareemkan aada iyo aada ugu fiican yahay. Waa kasa. Haddii aad Nairobi joogtid, dukaankaa noogu imaan kartaa. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa suuqa Sharjah Mall, S16, waa second floorga. Second floorga kore, qeybta labaada kore, second floorga waaye. Wuxuu lambarka dukaankana waa S16. Taleefon lambarkeyga intaan kusoo qoraa, insha Allah. Haddii aa u baahan tahay waa iga soo wici kartaa. Jimlo iyo tafaariiq intaba waa ku bixinaa. Meel walba oo joogtidna waa lagugu keenaya albaabkaaga, maarkino aa lagugu soo gargaraacaya, ma fahantaad? Kana, asxaabay, waa kan jirka. Hadduu jirka, horta jirka dadka dhan waa isku mid. Dadka wejiga lay ku kala bedelan yihiin ama ku kala duwan yihiin maahane, dadka jirka dhan qaleel waay. Wuxuu ku siinayaa, asxaabteeda qaaliga ah, jirkaaga wuxuu siinayaa fitamiin, wuxuu siinayaa saliid. Haddaa marsana waa niin tusaaya. Wuxuu siinayaa saliid. Dad qof walba wuxuu rabaa wax wejiga hor. Dadka waxyaalaha isku caddeeyaan way qalajiyaan jirka. Gacmaha ama lugaha meeshaad marisid uu qalalaya waxyaalaha laisku caddeeyo, laakiin kareemkan saas ma ahan. Waxaan ku dhahay wuxuu siinayaa saliiduu siinayaa jirkaaga, fitamiinaad badan uu siinaa. Wuxuu kaaga dhigayaa soft aan inaba caadi ahayn, quruxuu kaaga dhigayaa oo soft oo maasha Allah uu kaa dhigayaa. Haddii aad jeceshahay waa tijaabi kartaa, soo tijaabi. Haddii aad soo tijaabisid waa ka heleysaa, insha Allah.
Qof walba oo kareemkan tijaabiyana, qof walba asagoo qof kale wada u yimaadaa, sababtoo ah maxay tahay? Qofkuu kasoo helaya kareemki wuxuu isdhaha waxa saan aniga qof walba ilaan waa liis yaqaana mahan oo wiiga qofkaas la joogtiin qof yahay hee soo qurux badnaanuusaay, maxaa isticmaasha? Kareemadaana isticmaala, kareemadan ma isticmaasha? Haa, waa kana he, ma aragtaa? Ma aragtaa? Waa kasa wuxuu ku siinaya saliid. Kareem marba hadduu saliid siinayo, ma aragtaa gacmo saa markaa saliid marba kareen hadduu saliid ku siinayo oo jirkaaga uu saliid siinayo, maasha Allah uu noqonayaa jirkaaga. Markaa ka weyse qaadanaysidna, waxaan ku dhahay saxaabi, isaga dhan wuxuu wasaqdi dhan aa kaasoo degaysa. Wixii wasaq oo waxaan ku dhahay ku jira jirkaaga ama ku jira, wixii dhan way kaasoo degayaan, dhulka hoostaada ka arkay. Waxaa kal kareemkan aada iyo aada u fiican yahay. Qofka markuu soo qubeysto oo waxaan ku dhahay asxaabi ama soo weyse qaato uu kareemkaa marsado, wuxuu noqonayaa maasha Allah tabaaraka Allah, inabaa caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu noqonayaa softy, wuxuu noqonayaa quruxan inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay kareemka iyo jirkaaga marba saliid hadduu siinaa, waxyaalaha jirkaaga qalajinaya haddii aragto markaa marsatid kareemkaas uu jirkaaga sii qalalayo, kareemba fiican ma ahan. Laakiin kareem markaa marsatid jirkaaga saliid saliid ku reebay oo saas markaas kugu masaajeysid oo maasha Allah kaa dhigaayo. Haddii aad tahay asxaab fara sheekeys, faraha hadaa ka sheekeys, saas iyo saas hadaa dhihi jirto, waxaan ku dhahay kareemkan adi camala loogu talagalay, adi camalowna ku anfacaya. Taleefon lambarka meeshaan kusoo qoraa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Ma ogi inaad dareemeysiin dhaldhalaalkiisa iyo waxaas, ma dareemeysiin asxaabta? Inta hor saliid saliid waa ka dareemeysiin, intana kule waa dareemeysiin. Aniga waa dareemaya, laakiin idinka ma ogi inaa aragtiin iyo kaamarada inay qabanayso, ma fahmi kari. Marka asxaabteeda qaaliga, kareem marba hadduu saliid isug hal intaa marina qeybtaasaa idiin tuso. Waxaa laga yaabaa inaydan arkin, dadka qaar inay arkin aa laga yaabaa. Marka si wanaagsan aa idiin tusaa. Kan hadda anaa isticmaalo. Waxaan ku dhahay kareemka maasha Allah hadduu marba saas kugu noqonayo aada iyo aada u fiican yahay. Waa kareem waxaan ku dhahay taya leh oo waxaan ku dhahay chemicalna ma ahan, uu ku cadeyna haddii gacmahaaga xidid maarata saliid uu leeyahay. Waa kaasa saliid uu leeyahay. Ani mar walba waaba jeclahayba inaan marsado. Waxaan ku dhahay waxyaalaha chemical ma ahan oo qofka qalajinayo, gacmahaaga wuxuu ka dhigaa qurux. Xidida haddii aa leedahay, dadka markay iscadeeyaan xididaa kasoo baxaan, asxaabteeda qaaliga, waayo maqaarka qofkaa dhamaado, maqaarkaaga wuu kuusoo celinaa kareemkan, maasha Allah uu kaa dhigaya. Meelahan dhan haddaa xidxidida ku leedahay, maasha Allah, waxaan ku dhahay wuxuu kaaga dhigaya jirkaaga bucbucuu kaaga dhigayaa. Waxaan ku dhahay gacmahaaga sidoo kale, lugaha sidoo kale, jirka dhanaa marsan kartaa, isticmaali kartaa, ma fahante? Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, kareemkan aada iyo aada u fiican yahay. Waxaa idinle asxaabteeda qaaliga, dukaankeena haddaa u baahan tahay, suuqa Sharja Mall dukaan kuleen, waana hal dukaan. Maxamedaa jooga ama ani, qof kale hadduu jooga ha isku aadina daba, ma fahante? Dukaanka ama Maxamed ama ani, labadeena qof mid aa jooga asxaabi. Hadduu Maxamed maqan yahayna Caaishaa joogto, haddii Caaisho maqan tahayna Maxamedaa jooga, labadeena kama wada maqnaana, ma aragteen? Markaas kareemkan aada iyo aada u fiican yahay. Kan waa face pack, isagana wejigaaga hadduu saliid leeyahay waa kaasoo dhuuqeysaa, saliiday soo dhuuqe. Kareemkaana wuxuu baabi'inayaa nabraha. Saliidda waxaa keena nabraha. Marka qofka saliid leeyahay, dadaa waxay dhahaa: "Caasho, wejigayga ani ma garanayo." Wejigaaga waa kala garanay, anaa kuu sheegaya hadda. Wejigaaga hadduu nabro nabro leeyahay, hadduu duldule leeyahay, saliiduu leeyahay. Kareemkan iyo kana isticmaaleysaa. Kan wuxuu kaas kan waxuu baabi saliiduu soo dhuuqaya, wuu soo dhameynaya saliidda. Kanna nabrihii ee saliidda waxay reebaan nabra. Nabra hadday kaa baabi'een, xataa madmadow ee reebeenaa jiraan, madmadowgaas uu kaasoo dhuuqaya, uu kaasoo baabi'inaya. Intana nabrahana wuu la dagaalamaya, waxaas dhan madow iyo nabar kana baabi'inayo, ma fahante? Saliidii waxa ku jira dhanna kana kaasoo dhuuqaya. Markuu kaasoo dhuuqo kana nabraha uu baabi'iyo, wejigaaga fitamiin uu siinaya. Kow madowga guduhu kasoo qaada, banaanku iskugu keena. Banaanka markuu iskugu keenana, waxaan ku dhahay wuu seef gareys, wuxuu noqonayaa, wuu tirtirmayaa, maasha Allah uu noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada dukaankeena, kusoo dhawaada kareemada, inaba caadi ma ahan. Saliidihii tintaa dhiman waxaano iga raali noqda bisinka saa video ku duwa maxaa waaba xabeebay. Bismillaah, biyaan u baahanaa umalayn. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kareemkan inaba caadi ma ahan, adiina waad ka helaysaa. Wuxuu ka samaysan yahay kafaay, Ama wuxuu ka samaysan yahay adi coffee uu ka samaysan yahay. Coffeegana waa ogtihiin, jirkuu dhaqaa, wuxuu sameeyaa ki jirka dhan u habeeyaa, waa ogtihiin mahano. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ina kanahe wejiga waxaan ku dhahay qurux ka dhig, gacmahaagana ha iloobin, tinta sidoo kale. Ilays wax walba idin keentay. Kan wejiga hadda face packtas oo wejiga saliidda kasoo dhuuqaysa bis maahan, nafaqada wejiga haynaa, serumta wejiga haynaa, saliid wejiga loogu talagalay oo maasha Allah ka dhigaysa haynaa. Waxaa hayaa waxyaalo badan, had dukaanka ma joogo, waa idin tusilaa waxaas dhan. Whitening baaga haya, nafaqada ayadana wejiga loogu talagalahaya oo kareemka kow marsane, markuu wejigaa ku baaba'a kadib haddana waxaa ka kor marsanay nafaqada. Xoogaa waqtiyaa la jooga waa iska dhaqay wixii wasaq ee ku jiray jirka ama jirkaaga, waxaan ku dhahay banaanka uu kaaga soo bixinaa. Kadib whitening bagtaa marsan kartaa, face bagtaa marsan kartaa, intaas dhan waa isticmaali kartaa. Asxaabe, aad iyo aad ay u fiican yihiin alaabahan. Haddii aad jeceshahay anfaaro kala kacna oo iscadays, whitening deg deg, waxaan ku dhahay 3 days aan ku haynaa. Kuwo kalena waa haynaa oo alaabaha arooska loogu talagalay. Haddaa aroos tahay, waxaan ku dhahay kaas waa isticmaali kartaa. Haddii aad tahay, haddaa aroos tahay, haddii aa umul tahay, haddii oo xaas la qabo aad tahay, waxaan ku dhahay waa lagu kala kicina, ma fahanta? Caddaan haddaa u baahan tahay deg deg ah ama afaaraha jirka lagu dhaqa oo waxaan ku dhahay jirkaaga dhan liisha ka dhigaayo oo madmadowga iyo waxaas dhan kaa baabi'inayo, waa ku haynaa. Ii imow insha Allah, dukaanka noogu imow. Ani haddaan joogin, Maxamedaa joogo oo maasha Allah isagana si fiican inkugu faahfaahin doono. Saliid tinta waxaan ku dhahay kuu dhadheereynayso oo tintaada ka dhigayso tintaada. Saliidaas markaad qaadatid, asxaabi, waa cabiraysaa. Kow cabiraa qaadanay intaadan saliidda marsan. Waa markaa gadatid. Markaa marsatid saliidaas aad hal week isticmaaleyso, waxaan ku dhahay oo tintaada haddana waa cabire. Week kale markaa isticmaalayso haddana tintaada waa cabire. Haddii ay wax ku darsami waayaan, lacagtaada waa celisoo laguu soo celinayaa. Waxay baabi'inaysaa dandruffka ama agoolka saa u taqaanid, way kaa baabi'inaysaa. Jajabka tinta way baabi'ine oo tinta waxaas dhan waa kaaga dhamaanayaan. Tinta daadanaysa sidoo kale. Waa saliid iyo shaambo iyo nafaqa iswata, saddexdooda waa sad, way iswataan, isla isticmaal. Dadaa waxay dhahan saliidda bas aan isticmaaleyna, markaas waxaas dhan ma ku sameyn karayso. Waxaan dhan way isku dheelitiran yihiin, waa fitamiinaad isku dheelitiran. Alaabteena waa herbal, qof walbaa isticmaali kara. Qofka whitening si gooni ugu baahana aniha ila soo xiriira, asaga si gooniya loogu sameynaya insha Allah. Oo dharada waa qabtaa, waana sameeyaa hadda aroosyada camal loo u sameeya qofka aroos ah. Waxaan ku dhahay 3 maalin, 4 maalina waxaa laga dhigaa, waxaa loo ekeysinaa dayaxaas, ma fahmino. Waxaa idin lahaa asxaabteeda qaali, kusoo dhawaada channelka, subscribe saara insha Allah. Wax walba oo qurxin ah channelkana kala soconaysaan saa rajeynayo, iyo wax walba oo nagu soo kordha insha Allah. Channelkeena kalena subscribe saara, kana subscribe hala saara. Waxaa idin lahaa waqtiga idiin wacnaa.